Hadday hooyada iyo aabbuhu murmaan oy Caashawaali iyo Cabdikaahin isku yihiin, ilmihii waxa ku dhacaya wareer baa ku dhacaya. Ha, ilmihii waa in jawi degan iyo deegaan degan ilmihii lagu barbaariyo. Hooyada iyo aabbuhu way khilaaftamayaan, khilaaf wuu jiraa. Gabadhu inay ku khilaafto imanka hadduu yidhahdo "Aniga gabadhaydu hadal iguma soo celiso," qaar baa saa yidhahda, wuu iscaadaya. Gabadhaadu qalbigaaga kuma shaqaynayso, caqligaaguna kuma dhex jiro. Gabadhaadu waa inay ku khilaaftaa, waa inaad ra'yigeeda u daysaa, waa inay go'aamadeeda leedahay, waa inay ku diiddaa, marna ku waafaqdaa, marna meel dhex isugu timaadaan, marna adigu waafaqdaa. Hadduu laakiin yidhahdo "Aniga gabadhaydu weligeedba imay khilaafin, gabadhaydu waa dictator," way ka baqaysaa, way iscaadaya. Haddii marka khilaafka qoyska oo routine oo imaanaya oo la hubo hadduu jiro, waa in ubadkaasi meesha khilaafkaa lagu xalinayo aanay joogin, waa inaanay joogin, oo ubadkaasi ay u fahmaan diilata xayaatihim hooyadood iyo aabbahood inay yihiin kuwaan isba khilaafin. Haddaad guriga maqsinka hurdada, ghurfatu noom, haddaad khilaafka ku xallin kari weydood tidhaahdo amuu sawdku baxado, maqsinada ciyaalku hurdaan amuu gaadhaa, haddaad istidhaahdo hooyada intaad gaadhi ku qaadato bannaanka ula baxo, dibadda ku soo heshiiya. Inaad iskhilaaftaan dhaliil maaha, waxaa dhaliila inaad heshiin weydaan. Iskhilaafa, laakiin adigana ha kaa go'naato inaad heshiinaysaan, inaad heshiisaan. Hooyadana waa inay ka go'an tahay inaad heshiinaysaan. Khilaafka aad isku haysaana waa inaan horta kow ahayn khilaaf abtariya, khilaaf abtariya, khilaafyo waxaa jira aan la xallin karin. Waa inuu waxa kala jiraa barnaamij waxa la jira la yidhahdo qof dabeecada qofku leeyahay. Dabeecada qofku leeyahay waa lagu ixtiraamay, ma sixi karaysid. Hadduu qofkani matalan cala sabiil mithaal, yani waa qof hurdo weyn, waa nin, waa qof hurdo weyn, ma awoodi kartid, seed odhanaysa berri wuu seexadaad tidhahdo waad hurdo weyn tahay, de maxaad u hurdo weyn? Haye, habeenta muu seexan haddana. Yani waxaa jiray gabadh Nebi Maxamed sal ll slam fiima akhrajahu asxaabu sunan wakhaasatan Abu Daawuud oo kale, gabadh baa jirtay nebiga ninkeedii ku dacweysay sal alla slam. Ninkeedii bay Nebi Maxamed ku dacweysay sal alla slam. Waxyaabahay marka sheegtay waxaa ka mid ahaa salaada subax ma tukado xataa yatacaala nahaar, ilaa uu maalintu cadeedu soo baxdo oo cadeedu soo gaadho salaada subax ninkaygu ma tukaday tiri. Waxyaabahii nebiga u sheegtay bay kumada. Kadib nebigu wuu weydiiyey ninkii, wuxuu yidhi annagu qoys baanu nahay, yani family ahaanba, qoys ahaanba, haddaanu seexanno ma toosno xataa yatacaala nahaar. Yani dabeecu ka warramay waxa wax khariisiya oo aanu iska yeelyeelaynin oo Ilaahay ku abuuray. Xoraa jira iminka ruux hadduu iminka halkaa seexdo, dib biyo lagu shubo su ku toosaa ay yar tahay. Nebigu marka waa ku ixtiraamay arrintu, wuxuu markaa toosto tuko ayuu nebigu sal slam. Ilaan qofka markaan eegna qaacida usuuliya oo kale, ee qofku waxaa jira yaa ahlulkhitaaba, yani shareecadu yay la hadlaysaa. Qofku hadduu ilowsan yahayba wixii lagu farad yeelay, iminka salaaddii waad ilowdayba, intaad ilowsanayd dee ahlulkhitaab ma tiid oo shareecadu kulama hadlaysa dee ilaad xasuusato. Mulja haddaad too meel lagaa soo tuuro, dee qofkaa ka baydh lagu odhan maayo, ila waad lalmataaye. Haddaad seexatood gamaacda, dee waabad gamaansan tahayoo dee waxay noqonaysaa haddii kale atakliifu bilmuxaal waxaan loo yaqaano. Khulaasadii marka waxyaabahaasoo kale khilaafku waa inaanu ahayn, waa inaanu ahayn udamey. Wax waxa jira wax khariisiya oo Ilaahay abuuray oo iminka maxaad u dheertahay gabadha haddaad isku haysato, ama maxaad u gaaban tahay, suurtagal wax la xalin kara maaha. Ama maxaad bidaar u leedahay? Hadday gabadha ku haysato bidaar baad leedahay, hadda see yeelaa marka bidaar waa batuna waa batane see noodhan. Marka barnaamijyada lama xalin, waa inay tahay waxyaaba la xalin karo oo gabadhu ka tanaasuli karto. Haddii kale oon la xallin karin, waa inuu yahay barnaamij laga tanaasulo. Markaan eegnana dalaaqu wuxuu noqonayaa dembi ubadka laga galay. Shareecada islaamkuna markiiba may soo dhigin, shareecada islaamku markiiba dalaaq may soo dhigin. Waxaa la soo dhigay faciduuhunna, waaniya, iswaansada, fahjuruuhunna fi lmadaajic. Yani processkaasaa la mariyey. Haddana waxaa la yidhi family ha galo, xakama min ahlihi wa xakama min ahliha.